Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan kooxda kubadda cagta Man City waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo ku guuleysiga horyaalka Premier League oo qayso se wax u wadaa. Kulan baa harsan toddobaadka dambe. West hadda Man City baa sugaysa hadda West Ham iyo kuwa kale inay ku wareerto o tirahdo Arsenal horyaal ka qaado. Horyaal caaway ugu dhowey taaka in loo dhigo kuwan. Haddiiba Citydan caawa qeybtii hore sida loo weeraray, qeybtii dambe lasii weeraray, fursaddii Son iyo goolhaye Ortega keligoodna ay badbaaday, City sanadkan koobkaa raba, koobka Premier Leaguea raba. Wax intaa ka badan oo la dhihi karaa ma jiro. City koobkiyo isagoo bini aadam oo kala isaga soo soconay wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan rabaa City, aniga waxaan doonayaa City." Dabcan in daqiiqadaha ugu dambeeya marka la rabo City in la weeraro, goolkulaad ay timaado, City ay labayso, macnaha waxay ka dhigan tahay horyaal meesha ma yaallo. Almost nadiga kubadda cagtahay markaasi Man City rasmiyan way kusoo noqotay hogaanka horyaalka waddankaasi, waxayna u baahan tahay kulanka ugu dambeya inay guuleystaan ee West Ham, kadibna iyagu si toosa ayay horyaalka ugu dabaaldegi doonaan. Yacni badiya, kadibna horyaalkaa laydin siinaya. Wax intaa ka badan ma jiro. Arsenalna waxay u baahan tahay kulankaas inay badiso oo ay sugto, waayo kulankii iyaga Aston Villa iska lumiyey. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo sar, sii share garee barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay. Dabcan waxyaaba badan baa ka dhacay kulanka kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta Tottenham. Kulankan isha baa lagu wadahay. Nadiga kubadda cagta ee City waxay u baahnayd inay badiso sida hogaanka ay u qabtaan. Markaasi hadda 37 dhibcood ayay mid kastaba iyaduba markaa ciyaartay. Macnaha waxay ka dhigan tahay hal kulan ayaa u harsan koox kasta, isla markaana waxay ku dadaalayaan mid kastaba halka ugu sarreeya inay ku dhamaysato. Haddii Arsenal kulanka soo aday badiso, City waa inay kuftaa, yacni waa in barbare ay gashaa ugu yaraan ama guuldarre ay ku dhacdaa, sababtoo ah nadiga kubadda cagtahay marka Arsenal waxay u baahan tahay mar walba in ay gurmad hesho markaasi. Laakiin City natiijada ay wax walba gacanteeda ugu jiraan, sababtoo way badinayaan, koobka farta baa laga saaraya. Sida caawa ay u badiyeen, hogaankan iyagu ay ula wareegeen. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagtahay markaasi Tottenham waxay kusoo gashay nidaam markaasi ka duwan nidaamkii hore. Yacni macalinka wuxuu isagu ciyaaray 4-3-1-2. Markaasi shaxdan Ancelotti ay inta badan ku ciyaara, laakiin muxuu sameeyey? Ben Johnson iyo Son buu garbaha kala saaray, Pape Sarrna creative buu kaga dhigay, kubajoojiyana wuxuu isagu u daba dhigay ninkii Højbjerg ahaa. Dabcan Bentancur iyo weliba Maddison baana markaa ku helinaya qadka dhexe. Qeybtii hore kooxda kubadda cagta Tottenham waxaad aragteen in iyagu ay dadaaleen, isla markaana cajiib ay ahaayeen marka la ego. Yacni fursadihii qeybtii hore iyagu ay abuureen iyo isku dayadii ay lahaayeen, waxaad garan kartaa midda koowaad garbaha in la saaro kooxda kubadda cagta ee City garbaheeda markaasi, gaar ahaan Ben Johnson iyo Son, labada garbood inay kala saarmaan caqabad iyo culays bay ku noqotay kooxda. Waxay awoodi weyday markaasi in ay markaa weerarka se u sameyn jireen u sameeyaan, sababtoo laba xidig ayaa waxay keentay inay soo noqdaan oo ay ilaaliyaan, gaar ahaan Bernardo Silva oo isagu ilaalinayay dhinaca markaasi xidiga dhanka dambeedka bidixda isagu joogay. Bernardo inta uu soo noqdo ee Gvardiol isagu waa Phil Foden isagu Gvardiol buu caawinayay, Bernardona Kyle Walker buu isagu caawinayay. Labadu marka waxaa naaqusay awooddii weerarka Tottenham. Sidoo kale waxay ku guuleystay kubadda inay ka xarimaan oo kubad ball possessionka ay la wareegaan. Almost markaa fiirisay ball possessionka, dee kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa iyadu markaasi meel wanaagsan ku jirtay oo 55% haysteen, halka 45 kooxda kubadda cagta ee City iyagu ay haysteen. Marka la eego qeybtii hore, kooxda kubadda cagta ee City wax walba ayay u sameysay in gool ay keenaan, laakiin maysan helin. Laakiin 5 daqiiqa kadib markii lasoo laabtay, Erling Haaland ayaa ku bedeliyay. Qalad iyagu ka dhacay buu ahaa, laakiin kooxda kubadda cagta Tottenham ma xumayn, way dadaashay, ciyaar fiican bay iyagu ciyaareen. Laakiin haddii ay sidan u ciyaari lahaayeen kulan kasta, hubaal inta laga badiya lagama badiyeen, inta ay dhibaatoodeenna ma dhibaatoodeen, waayo waxay iyagu ciyaarayeen kulan kasta. Caawa waxay ahayd kulan nolol iyo geeriya, heer taageerayaashii Arsenal tikidhadii Tottenhameska iyagu inay iibsadeen garoonka iyagu imanayeen, taasoo ka dhignayd markaa kulankan in muhiim uu ahaa Arsenal. Laakiin Arsenal iyadu ma guuleysan, sababtoo ah Tottenham ma guuleysan. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Tottenham qeybtii dambe wax badan baa isbedelay.
Goolkaasi kadib ciyaartu odagii Pep gacantiisa ayay ka baxday. Markaasi waxaa dhaawacmay ninkii Ederson ahaa. Waxaad aragteen fursado biljumla inay sameyso kooxdu. Waxay ku dhiiratay goosha kooxda kubadda cagta City inay yimaadaan heer kubad la xoogay son afka hore goosha isagu kula orday Ortega iyo isaga. Haddii intuu waabiyo dhinaca kale u socdo, waa la dili lahaa, casaan buu qaadan lahaa, rigoore bay ahaan lahayd, ama waa la taaban lahaa, markaasi rigoore bay noqon lahayd keligeed, ama ugu yaraan wuu dhalin lahaa markaasi. Laakiin wuu shuday, laakiin ma aysan dhalan kubaddaasi. Sidaas meesha waxaa uga baxaysa rajadii kooxda kubadda cagta ee Aston markaasi Tottenham ee usoo bixideeda Champions League. Tottenham waxay ku jirtaa kaalinta shanaad, 5 dhibcood ayaa laga sarreeyaa. Xitaa haddii ay kulanka soo aadan la garaaco kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxay ka dhignaanaysaa in aysan u baahnayn dhibcaha markaasi. Sidan bay rasmiyan Aston Villa iyagu ugu soo baxayaan, isla markaana halka ugu sarreeya iyagu ku joogaan markaasi. Markaan ku leeyahay Aston Villa waxay iyagu saddexda dhibic ku helayaan maadaama meesha laga saaray kooxdii ahayd markaasi Tottenham. Marka taageerayaasha Arsenal Tottenham bay 90 markaa taageerayeen, laakiin waa kaa halkaas baa iska soo gabagaboobaysaa, bye bye waayo. Marka Champions League dambe kuwanoo sheegaya ma arkeysid. Dabcan Man City Premier League garoonka Spurs Stadium markii ugu horreysay bay ku dhalinayaan. Imise daqiiqadood bay u baahneen mataqaanaa? Ma rumaysan kartid. Yacni 400 oo daqiiqo ka badan bay garoonka Tottenham imanayeen, kumanaysan badinayeen. Waa markii ugu horreysay ee garoonkan iyagu yimaadaan, waa 411 daqiiqo inta garoonkan iyagu yimaadaan, 78 shoot bay caawa ka hor ku tuureen, iyagu waana dhalin waayeen, laakiin finally waa dhaliyeen. Garoonka Tottenham Spurs Stadium waa ku dhalinayaan, sida kelmadu macna u leedahay. Marka wiilashan iskuday bay sameeyeen, wayna dadaaleen, bandhig qurux badan bayna la yimaadeen Tottenham, laakiin iskudaygoodu fashil buu ahaa. De Bruyne caawintiisa koowaad waxaad aragteen 10 caawin iyo ka badan oo iyagu markaas sameynaya lix xilciyaareed oo markaas iyo darkiisa Premier League ah. Fabregas iyo ninkan baa sameeyey, Mr Kevin De Bruyne. Sidaas bay noqonaysaa kulama baaska ugu badan kulamada la dhamaystiray Man City iyo weliba kulan Premier League-ga: Chelsea 2009-kii, Tottenham 2014-kii, 2024-ka, sidoo kale nadiga Liverpool 2021, Liverpool 2024. Markaasi nadiga kubadda cagtahay markaa isku daygaa bay samaysay, way dadaashay, bandhig la yimaadeen, laakiin bye bye horyaal Arsenal meesha uma yaallo. Horyaalka waa kaa mid City isagu noqonaya. Kulanka ugu dambeya waa dhici kartaa City in la garaace. War kulan caawa la garaacay waa intaasay ka badbaadeen, kuwan waa adag tahay in laga qaado markaasi. Ima horyaalka waddankaasi Spain, La Ligaha, Malakiyeska Real Madrid ayaa igu ciyaaray, isla markaana 3 gool iyo waxba ayay markaa sii marsiiyeenba qeybtii hore dhamaadkeediiba. Valverde iyo Vinicius Junior iyo Bellingham iyo Cruiska isagoo caawin sameeyey. Xilciyaareedkan waa ninka ugu badan ee assistiye sameeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid, sideed jeer buu isagu sidaas sameeyey. Ma jiro laacib Real Madrid ah ama Malakiyes ah oo ku dhowaan kara markaasi. Hambaliga kuwan horyaalkoodii way qaadeen, way u dabaaldegeen, Siblis way soo mareen, weliba koobkoodii garoonka Santiago Bernabeu bay kula dabaaldegayaan. Waxay taa ku tusinaysaa markaasi naadigan xeereedka cajiib ay ahayd, unbelievable ay ahayn, ay dadaalinaysaa markaana wax qurux badan iyagu ay sameeyeen. Hambalyo ayaanu leenahay. Marka kuwa ma sahlanayn. Marka ugu dambeyn markaan eegno, dabcan ma sahlana arrinta ku saabsan naadiga kubadda cagta ee markaa City iyo weliba naadiga Arsenal. Arsenal kulanka soo aadan waxay u baahan tahay inay badiso oo ay sugto natiijada kooxda kubadda cagta Man City. Man Cityna waad og tahayo, cid kasta waxa waaye ma joojin karto City. Haddaad rabti inaad joojisid, waa inaad koox weyn oday u keensataa. Dad keensatadana way maalintaadi ay noqotaa. Pep Guardiola baa la yihahdaa. Marka sii share garee, saaxiibadana wadaaga. Salaam.